Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah sirdoonka waddanka Ingiriiska oo shaaca ka qaaday arrin aad u halis badan oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Masar oo shaaca ka qaaday inay si degdeg ah ciidankeeda ugu soo diraysa Soomaaliya si ay qayb uga qaataan dagaalka adag ee lagula jiro argagixisada. Maamulada Puntland iyo Somaliland oo ka wada hadlaya sidii ay u qaybsan lahaayeen habmaamulka gobolka Sanaag, Ceerigaabana dib loogu soo celin lahaa dadkii laga saaray ee beesha Warsangeli. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxayaha Culimowdiin sabab la yaab leh loogu laayay gobolka Shabeellada Dhexe, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu ammaanay hal arrin oo ay ku noqotay waddankii ugu horreeyey ee si buuxdaha guul uga gaara. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culuumta shareecada Islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macalimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn, waxa ay furan tahay 7da maalmood, 24-ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda Carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macalimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashada saaran.
Aan ku bilaabay, dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa wajahaysa eedaymaysi soo taraya oo ku saabsan inay hoggaanka u hayso shabakadda hub oo qarsoodiya, taasoo arrimo halis badan ka wadaha gobolka Geeska Afrika, iyadoo si xeeladaysan xukuumadda Dubay isku dayaysa inay ka fogaato inay wajahdo mas-uuliyad sharciyadeed oo ku saabsan dembiyo dagaal. Warbixin laga helay ila ka tirsan sirdoonka waddanka Ingiriiska iyo dhowr baaritaan oo madax bannaan ayaa muujinaya in dowladda Imaaraadku ay dib u habayn ku samaysay diyaaradihii xamuulka ee Midowgii Soofiyedka, islamarkaana duqoobay, iyagoo u bedelay xarumo guurguura oo lagu rakibo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska, kuna shaqaynaya meelaha sharciyadoodu ay daciif ka tahay ee gobolka Geeska Afrika. Meelaha ay howlahani khatarta badan u isticmaalayso dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ilaha sirdoon ee Britain waxay ku sheegeen inay ka mid tahay Soomaaliya, oo haatan aysan ka jirin dowlad awood buuxda u leh in ay gacanta ku hayso guud ahaanba waddanka, iyadoo si toosa loogu xadgudbaya shuruucda caalamiga ah ee xakamaysaha dhoofinta hubka, kuwaasoo faraya in la helo shahaadooyin adeegsadaha ugu dambeeya iyo hanaanka hufan ee dhoofinta. Diyaaradahaasi ayaa si qarsoodiyaha u daabula qaybo kala duwan oo ah diyaaradaha isqarxiye ee darooniska, kuwaas oo markaa dhulka la geeyo si degdega dib loogu rakibo loona gudbiyo kooxa hubaysan. Meelaha ugu caansan ee ay gaaraan diyaaradahaasi ayaana ah kooxda taageerada degdega ah ee dalka Suudaan ee RSF ta, kuwaasoo dagaal adag kula jira milatariga waddanka Suudaan. Warbixinta sirdoonka ee Britain ayaa lagu sheegay in magaalada Boosaaso, oo ah magaalo dekadeed ku taalla maamul goboleeda hoostagaha Soomaaliya, in loo aqoonsaday mid ka mid a xarumaha muhiimka ah ee howlgalkani Imaaraadka, wuxuuna halkaasi ka dhisay saldhig ciidan, isagoo ku andacoonaya in uu la dagaalamayo burcadbadeedda iyo sugidda amniga guud ee badda, sidaa lagu sheegay warbixinta.
Hase ahaatee, baaritaanada cusub ayaa muujinaya in Boosaaso loo adeegsanayo sidii xarun sahay militari oo daroonyada loo sii mariya Suudaan, taasoo dowladda Imaaraadka u sahlaysa inay qariso doorkeeda dhabta, iyadoo la adeegsanayo silsilado kala go'an oo sahay iyo kooxa wakiilo u ah Imaaraadka. Marka laga soo taga howlgalka saldhigga iyo maamulka sahayda, Imaaraadku waxa uu garoon diyaaradaha ee Boosaaso meel u dhow ku rakibay nidaam raadaar ah oo la sheegay inuu la soconayo hanjabaadaha kooxaha Xuutiyiinta ee Gacanka Cadan. Cawaaqibka tallaabooyinkani Imaaraadka ayaa noqday kuwo naxdin leh. Bishii May weeraro daroona oo ay fuliyeen ciidamada RSF ta dalka Suudaan ayaa lagu dilay in ka badan 70 qof magaalada Elfasheer, iyagoo weeraray cisbitaal iyo xaafado rayidku ay degan yihiin. Boorta Suudaan oo ah marin muhiim u ah gargaarka bini'aadanimo oo ku yaala xeebta Badda Cas ayaa sidoo kale la beegsaday. Awoodda sii kordhaysa ee RSF ta u leedahay isticmaalka daroonyada isqarxinaya, oo ay ka mid yihiin diyaaradaha casriga ah ee Shiinaha laga keeno ee CH-95 iyo FH-95, ayaa si weyn u bedelay wejiga dagaalka, iyaga oo kordhiyey baaxadda iyo awoodda weerarada. Warbixinada sirdoonka iyo baaritaanada madaxa bannaan waxay sheegayaan in arrintani ay halista ugu weyn haatan ka dhaxlayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ah waddan awooddiisa la socodka dhaqdhaqaaqyada caalamiga ahi ay hoosayso, islamarkaana dhacaha gobolka Geeska Afrika. Waxaana la tilmaamay inuu yahay Imaaraadku waddanka koowaad ee sida ba'an u dhex galay meelo kala duwan Soomaaliya, haddii ay tahay faragelinada dhinaca siyaasadda arrimaha gudaha iyo inuu dalka ka sameeyo shabakada qarsoodiya oo hubka u kala dhoofiyaha meelo ay dagaalla ka socdaan oo ku taalla gobolka. Tan iyo markii uu dagaal ka sokeeye ee Suudaan dib u qarxay bishii Abriil 2023, in ka badan 150,000 oo qof ayaa la dilay, halka in ka badan 13 milyan oo kale ay barakaceen. Inkastoo ay jiraan baaqiyo caalamiyah oo ku baaqaya xabad joojin, haddana hubka qarsoodiga ah ee Imaaraadku uu bixinayo ayaa loo arkaa inuu saldhig u yahay weerarada joogtada ah ee RSF tu ku hayso ciidanka dowladda Suudaan iyo shacabka. Dowladda Suudaan ayaa u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ dacwad ay ku eedaysay Imaaraadka inuu ka qayb qaatay xasuuq, balse ICJ ayaa bishii May 2025 sheegtay inaysan awood sharciyadeed u lahayn qaadista dacwadani, tallaabadaasoo niyadjab ku noqotay dowladda milatariga, balse aan joojin eedeymaha sii socda. Wixii markaasi ka dambeeyey, Suudaan waxay xiriirka diblomaasiyadeed u jadhay Imaaraadka, waxayna dalbanaysay cambaarayn caalamiya. Imaaraadku waxa uu dembiyadiisa dagaal ku fulinayaa gacmo dad kale, ayuu yidhi sargaal sare oo Suudaaniya, isagoo codsaday inaan la magacaabin. Markay Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso, u adeegsadaan saldhig dagaal, ma aha oo kaliya in ay jebinayaan sharciga caalamiga, balse sidoo kale waxay si dadban dagaalka ugu soo jiidayaan Soomaaliya oo ah waddan aan arrimahaasi waxba kala socon, balse lagu dhex shaqaysanayo, ayuu sheegay sargaal ka tirsan milatariga Suudaan. Falanqeeyaasha ayaa ka digayaha in xeeladda Imaaraadku ay muujinayso qaab dagaaloo cusub oo halis ah, mid ay dowlado awood leh si ulakaca u kala firdhinayaan silsiladaha sahayda hubka una adeegsadaan dalal tabar yar ama ogol si ay uga leexdaan mas-uuliyadda sharciyadeed iyo diblomaasiyadeed. Iyadoo xaaladda bini'aadanimo ee Suudaan ay sii xumaanayso, beesha caalamka ayaa wajahaysa cadaadis sii kordhaya oo ku saabsan inay si dhab ah u baarto doorka Imaaraadka, eegta howlihiisa ka socda gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ay xirto meelaha sharci darrada ee Imaaraadku uu ka soo abaabulayo faragelinada ka dhanka ah waddanka Suudaan.
Taasoo ay ugu horreyso in si dhab ah loo darsa goobaha uu ka samaystay gudaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo socdaalka dalka Masar, Badri Cabdaleeti, ayaa la kulmay la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya, Xuseen Sheekh Cali, oo ay ka wada qayb galeen shir ka socday magaalada Oslo ee dalka Norway, iyagoo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ee Masar iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masaarida ayaa bogaadiyey dardargelinta xiriirka labada dal ee Masar iyo Soomaaliya, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in si qoto dheer loo sii wado iskaashiga labageesoodka iyo horumarinta qaababka iskaashiga ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga si loogu adeego danaha labada waddan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo xoojinta xiriirka ganacsiga iyo maalgashiga labada dal, iyadoo la eegaya natiijooyinka ka soo baxay shirkii madasha ganacsiga Masar iyo Soomaaliya ee Qaahiro lagu qabtay Janaayo 2025. Sidoo kale waxa uu muujiyey sida uu u doonayo inay sii wada dowladdiisu ka faa'iidaysiga koorsooyinka tababarada ee ay bixinayaan hay-adaha kala duwan ee Masar ee dhinacyada kala duwan ee kobcinta awoodda ciidamada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Masar ay qorshaynayso inay sida ugu dhaqsiyaha badan gacan uga geysato howlgallada Midowda Afrika ee lagu taageerayo xasilinta Soomaaliya, iyadoo la tix raacayo sida ay Masar uga go'an tahay taageerada joogtada ee ay ku taageerayso ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya, qayb muhiim ahna ay uga tahay gobolka oo dhan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qaahira waxa uu sheegay in hadda si deg deg ah ay Soomaaliya ugu dirayaan ciidanka qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM-ka, kuwaasoo kaalin buuqataha ka qaadan doona dagaalka adag ee lagu ciribtiraya argagixisada iyo guud ahaanba xasiloonida waddanka Soomaaliya. Dhankiisa, la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dowladda Masar taageerada ay la garab taagan tahay, wuxuuna sii xoojiyey in la adkeeyo xiriirka labageesoodka ah ee Qaahira iyo Muqdisho, kaasoo ku dhisan arrimaha horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo iskaashiga labada waddan. Waxaana uu soo dhoweeyey la taliyaha amniga keenista ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya, kuwaasoo la filayo inay wax ka bedelaan arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana ay kaalin muuqataha ka qaataan dagaalka adag ee dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ahi ay ku ciribtirayaan kooxda argagixisada Shabaab, taasoo sannado badan oo xiriir ah daadinaysay dhiigga shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana hadda dowladda iyo shacabku ay iska kaashanayaan sidii waddanka looga sifayn lahaa. Somaliland iyo Puntland ayaa bilaabay wadahadal ay ka yeelanayaan xaaladda gobolka Sanaag, halkaasoo cidda maamulaysaha ay isku haystaan Hargeysa iyo Garawe. Wadahadaladani oo si qarsoodiya ugu bilowday xukuumadaha ay kala horkacayaan Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaa sidoo kale ka mid a waxyaabaha looga wada hadlayo sidii dib loogu soo celin lahaa magaalada Ceeri Gaabo ee caasimadda gobolkaasi Sanaag shacabkii beelaha Hartiga ee horay uga barakacay. Labada maamul ayaa muddooyinkii dambe u muuqday kuwo isku soo dhowaanayaha, iyadoo la aaminsan yahay in tani ay ku xumaynayaan maamulka SSC Qaatumo ee fadhigiisu uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo ka goostay Somaliland sanadkii 2023-kii, kaasoo markii dambena si fudud aqoonsi uga helay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka SSC Qaatumo ayaana aaminsan in gobolka Sanaag uu ka mid yahay gobolada maamulkaasi, maadaama oo magaca maamulka uu qayb ka yahay oo ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana uu ku fashilmay maamulka Firdhiye iskuday uu ku doonayay inuu calankiisa uga taaga magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag. Markii uu maamulka Firdhiye xidhiir dhow la yeeshay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Hargeysa iyo Garawe ayaa dhankooda bilaabay inay isku soo dhowaadaan, iyagoo isdhaafsaday tiro maxaabiis ah oo wakhti la kala haystay. Waxaana sidoo kale dhowaan ay kulan ku yeeshay magaalada Nairobi.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii cadaadis loo saari lahaa maamulka SSC Khaatumo. Hadda wararka aynu helnay waxay sheegayaan inay bilowdeen wadahadallo hoose oo u dhexeeya labada dhinac, kuwaasoo quseeya sidii ay u kala xadaysan lahaayeen habmaamulka gobolka Sanaag, oo Puntlandna ay sheeganayso qaybo ka mid ah inay ka taliso, halka Somalilandna ay hadda gacanta ku hayso inta badan gobolka Sanaag. Somaliland waxay sidoo kale xukumaysaa magaalada Ceerigaabo oo ah xarunta gobolka, halkaasoo iminka ay ka wada hadlayaan labada dhinac in dib loogu soo celiyo islamarkaana ay ku soo laabtaan guryahoodii shacabkii u badnaa beesha Warsangeli ee halkaasi iskaga barakacay markii maamulka SSC Khaatumo uu isku dayey inuu calankiisa ka taago halkaasi, dagaalna uu ka qarxiyey. Agaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaan. Wararka ka imaanaya degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in weerar lala beegsaday culimowdiin ku sugnaa deegaanka Xaloole oo hoos tagaha degmada Warsheeq. Weerarkani waxaa lagu dilay ilaa afar wadaad, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen, islamarkaana ay soo gaareen dhaawacyo culus sida wararku ay sheegeen. Waxaana la xaqiijiyey in mid ka mid a dhaawacyada uu yahay cunug da'yar. Culimowdiinka la weeraray ayaa la sheegay inay deegaanka u joogeen qur-aansaar, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid si gaar ah loogu bartilmaameedsaday, iyagoo tilmaamay in maleeshiyaad ka geystay weerarka ay ahaayeen kuwo si beelaysan u abaabulan oo markiiba goobta ka baxsaday. Maamulka degmada Warshiikh ayaa sheegay inuu si deg deg ah ugu baxay goobta weerarku uu ka dhacay, iyagoo ay socdaan baaritaano lagu raadinaya kooxdii falka geysatay. Ciidamo ka tirsan maamulka degmada ayaa hadda ku sugan deegaanka si loo xaqiijiyo ammaanka. Weerarka ayaa argagax ku abuuray shacabka deegaanka Xaloole, kuwaasoo si weyn uga naxay dhacdadaasi oo ay ku tilmaameen mid wuxuushnimo ah oo lagu beegsaday dadaan waxba galabsan. Bulshada deegaanka ayaana walaac ka muujiyey kororka weerarada noocaniya. Dhacdadani ayaa dib u xasuusinaysa hafal kale oo isla deegaankaasi ka dhacay dhammaadka sanadkii 2022-dii, markaasoo dad ka soo jeeday hal qoys si lamid ah loo weeraray, taasoo la sheegay inay salka ku haysay aana qabiil. Waxaana muuqata in weerarada noocan iyo salka ku haya qabyaaladda ay weli halis ku yihiin nabadda deegaanadaasi. Shacabka iyo odayaasha deegaanka ayaa ugu baaqay dowladda iyo maamulka gobolka in ay tallaabo adag ka qaadaan kooxaha hurinaya colaadaha beelaha loo yareeya rabshadaha soo noqnoqday ee ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Waxayna sidoo kale dalbadeen in si deg deg ah cadaaladda loo horkeena dembiilayaasha weerar ka geystay. Dowladda Ingiriiska ayaa Soomaaliya ku ammaantay inay noqotay dalkii ugu horreeyey ee caalamka guul ka gaaray qorshaha raadraaca iyo maaraynta rasaasta. War ka soo baxay safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: "Waxaan ku faraxsannahay inaan taageernay mashruuca maaraynta rasaasta, waxaana bogaadinaynaa guusha laga gaaray qorshaha ay hogaaminaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya." Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya u hirgelisay nidaamka xakamaynta rasaasta, kaasoo ah hanaan casriya oo lagu raadraacayo rasaasta si loo ilaaliyo amniga loogana hortago in hubka uu galo gacmo khaldan. Arrintani waxay muujinaysaa dadaalka joogtada ah ee ay dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamiga ahi ugu jiraan ilaalinta nabadda iyo xasiloonida dalka. Soomaaliya ayaa tallaabadani ku guulaysanaysa iyadoo dhowaan laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarnayd dhowr iyo 30-ka sannadood, xilligaasoo shuruudaha ay ka mid ahayd in Soomaaliya ay samayso hanaan lagu xakamaynayo raadraaca hubka, cidda soo gelinaysa dalka iyo halka uu ku dambaynayo hubka ay dowladdu bannaanka kala imaanayso. Soomaaliya waxaa ka jira kooxa argagixiso, kuwaas oo had iyo jeer khatar ay tahay inay gacanta ku dhigaan hubka soo galaya dalkaas si ay ugu dhibaateeyaan shacabka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa nagaynta, nabadgeli.